Aysetin soo nabad maha. Dadka waa sida loola dhaqmo, wayna ku riixi doonaan ilaa ay kaasoo saaraan dhaqan foolxun. Dadka waa sida loola dhaqmo, wayna ku riixi doonaan ilaa ay kaasoo saaraan dhaqan foolxun. Ereygan "dadka waa sida loola dhaqmo" aniga gabarteeda ka maqla, xaaskeyga ka maqla. Marka daraad mara miyaan sheekaysanan bay dhahday ereygan, maa qaar waxay ku keentay ma xasuusan kara. Haddana waxaan igu soo dhacday hadda kahor marka high schoolka dhiganayo, midaa iskuul markaa ku cusub wadanku, markaa wadanku markaa ku cusub, markaas wadanka imaado cusub, qoladan waxaa waye indha yarka waa, ma fahantay? Marka iskuulku imaaday, isku classaan ahayn, isku kuraasaan fadhina, iskara fadhina. Marka ma saaxiib baan noqon, waa ka kaftamaya. Marka ma aqaan ma hadal xun inaan dhaho, ma Ingiriiska si fiican ma u garanayn. Ninka waa ugu xanaaqa, waa laga furi waayo. Marka macluumadaa dhahdo cusub iyo ha ku dayna, maska faraha ka qaata, ma fahantay? Adi marka wuxuu bilaabay inuu taabtaabto, yani mar kilada iga taabto, mar uqtaay, mar iqanjuruufto, mar jug hoos lugaha iga garaaca. Ana macluumadaa un sheegay. Markay macluumada sii jeesan buu ka hud isiina. Macluumadda waxay caadi waa iska da, caadi waa iska da. Marka dambe waa anigana waa furkan ku tuuraya. Markuu itaabto waa taabana, markuu inqiirto waa qorfan. Macluumadda isku nagu warartay, gadaalaa la fadhiisay, gadaalaba geysay. Markaas jaanis ugu hel. Markuu garab fadhiyo waaba qanjuruuf, hadduu qanjuruufto waa qanjuruufan lahay. Nin gadaal kaa fadhiyo xaashi usoo tuura, gadaal madaxood iga siina, kila waa meeshii lagu iga garaaca. Marka anisaana usii jeedaa, gadaal u fadhiya, inaan jeesto haddaa anoo waa jeesna, macluumadda soo jeesta. Marka asaga macluumad markay jeesto ka faa'iidaysana. Maanta saddex maalinkan waa isaarnaa. Maalin afraadkii anoo dheenta dhuunta u golgoon ciil ayaa libraryga nala geeyey. Librarygan tagnay. Marka dhulkaan fadhiisaneen, waa badneen, waa badneen, waana waxaa soo dhaweyd qalinjibinteen iskuulkaan dhammaan. Marka dhulkaan nala fadhiisiyey, haddana sidiisi laag. Marka anim inuu joogo waa ogaa, laakiin ninka ile waa ninba yacni jaanis ugu helo oo fursad ugu helo, 2 maalin maa iska kee saarnaa. Gadaal unbuu iga maray, asoo dhuumana arkay. Waxaan dhahay oo yani asoo horta ii dhuumana arkay. Marka aniga waxaan dhahay waxaabay gamekiisa ma ciyaareen. Waxaan dhahay waa whatever. Gadaal unbuu iga soo maree, dhabarka hud. Maclumadda markay wax noo aqrina hoos fiirisaba ama geeska u jeestaba, sabuurad u jeesta ama qofka su-aal ay ku mashquulsan unbuu qud hud siina. Dadka meesha fadhiyan waxay leeyihiin, "War ninkaan iska daa." Qaarkoodna waa u qusquslaan dhaqdhaq. Waa ku xanaaq. Marka dambe istaagay, haraantaan ku qabtay xabadkii ilkaha, maaqaan meel ahayd. Marka uu fadhiyay, marka aan istaagoon darbadu soo wado arkuu dee isxiro, yani hilsaan iyo jalbihiisu ku kabada, uu ku gabada. Marka lugtaa ay kaga dhacday. Marka lugtaa barartay. Markaan shuudayo haraantinayana, dee maclumadda ay aragto, waa afurkaa lagu tuuray, waa ugu qaylisa. Anigana aan maalin tataabanay dadkan weydiiy. Marka ayada mee orki mee ogeen, Ilaahay ku og, anun bay furka kala yani ugu furtay. Ana ninkan xarashaan u qaabay, waxaan ayadu asaga u qabaan ayadu ku furo waa lamar waa bes waa la wada principalka liigay. Horta mid ogaaw, haddaad macallin isdagaashaan, macallin haddaad isdagaashaan, macallimiinta oo dhan waa isdagaashantiin. Taas waa inaa ogaataa. Aniga maalintaas cashir ku qaatay. Haddaad macallin murantaan, macallimiinta iskuulkaas dhigato oo dhan waa la dagaashay. Macallin ha dhihin, kabiir ha dhihin, macallin ku-xigeen ha dhihin, turjumaanka xataa meesha jooga ha dhihin, waa iskugu kala tagaan. Maanta meesha principal geeyo, saas wuxuu dhaceen aan ku dhahay, ninkan waa isarra maalmo dhan saasuu yeelay, anigana waa ku xanaaqay, waa harantay. Bas waa la ii dahay meeshaan gacan isuma qaado saan waa waana dabada ii qabta. Aniga waana maxaa ma waana marka warkeeda igu socda, aniga ninkan baaba yacni inaan nagta geliyaan rabo jaanis, ma faham? Qof de caraysan waa iska garanaysaa. Marka waxaa ku keenayo ninkan, dadka waa sida ula dhaqanta. Waxaan ku keenay waynu ku riixi doonaa ilaa inta ay kaasoo saaraan dhaqan foolxun. Yani macallimiinta qaarkood xataa wallahi waa isku dhacnay, madaxiisa iskugu dhacnay. Macallimiin oo aan saaxiibo nahan oo mar walba isaacidi jiro, jeclaayo, u tegi jiray, oon classkooda aan baasi jiray mar walba, ya B minus, B plus, A minus, A, ya macallimiinta xataa waxaabay heer waxay gaareen yani wejiga iyo bedelan oo anigoo xataa qaarkood isla hadleen oo isku xunaa iskuulka dhimay. Yani waxaa weeye de waxaa weeye waxay yani iga haysteen de inaan qof fiican role model camal ah. De qofka waa ilaaha caadila, qofka soo bilaadan maa soo limit soo xad ma laha qofka, ma fahamta? Marka ninkan iyo maalmo dhow isaa. Marka dadka narcissistic ama toxic noocaas oo kale waa had ilaahayo maad ahaata qof, maxaa la yidhahdaa, yani adduunyada ugu samar badan. Wallahi had kaftana moodaya, haddii ay jaanis kugu helaan waxaad kusoo baxaysaa wax nooc kale. Heer waxaad gaaraysaa qofka xataa ku fiiriya ama aamad inuu ku fiirinayo ama si xun kuu fiirina, hadal xun ku tuurta.
Sababtoo ah sida ay yani ay u abuse gareynayeen samarkaada faraha badan, naxariistaada faraha badan, jaaniska faraha badan aad siinaysay, si ay ugu sida ay inay ku talax tagaan oo waxaa weeye meel dheer ku geeyaan baa waxaa weeye adiga ahay qofka qof maskiina oo baari ah, waxaad noqonaysaa qof, maxaa leedahay, bahal kusoo baxaysa ayakan ku gaarsiinaya heerkaas. Dhib jira wuxuu marka dadkan kale waxayna arkeen ama aynan ogeen qofkan wuxuu kugu haya, sida qarsoon uu ku huduteynayo ama uu magarata hadallada magaratay dhaga hadalka lagu dhahay ama garanaysa ama ayagoo arkeen lagu taaban, lagu qanjuruufinayo, ma garatay? Marka furka aad tuurtooda gacan qaadid, falcelisid, hadda ayakaa dhiban ah. Dadkan toxic-ga ama narcissist-iga intooda badan waxay sameeyaan, khaasatan narcissist-iga, waxay sameeyaan way ku riixayaan, ku riixayaan, ku riixayaan. Tusaale ahaan way ku taabanayaan. Hadda taabasho wax saa usii dhib badan maaya. Qof saa haddii lagu dhaha, qofka kuma qanin, waxba kuma yeelin mogta. Laakiin adiga shaksiyaad haddaa yidhahda ha taaban qadar oo khalaas, inaan ku taabta ma adiga shaksi Ilahay uuntaat mogta. Marka wuxuu ku leeyahay, maxaan ku dhahay? Waa ku taabtay. Haddii hataa aan ku taabta, taabashada maxay kaa dhimaysaa? Qanjuruufo dhiig kuma qanjuruufin, kuma qanin, kuma dhiig kaama imaan. Haddee hay taaban, ma raba inay taabatee, xanuunba maxaa, ma dooniba hay taaban. Marka wuxuu marka saan ba iska kasa dhabarka meel saan ku dhahay maanta dhan wixii wax saa usii buuran maha. Laakiinse waxay kasoo qaadayaan, waxay ku sameynayaan minimize, waxay yani kasoo qaadayaan shucuurtaada iyo, ma garatay, xadkaada iyo xuduudaha wax aan saa usii buurnaan. Maanta adiga shakhsigaad haddaad dhahda maya, maya, laakiinse waxay rabaan inay ku talax tagaan xadkaa xuduudka oo ay xalaaleystaan taas ayagoo qiil ugu dhigay inay ku dhahaan taabashadan ku taaban waxay kaa dhimaysaa? Waxba iguma dhimaysa, laakiin shakhsi Ilaahay untahay haddaan ku dhahay taaban, ha i taaban, ama waxaan haddaan ma sameyna, ma sameyna. Marka waxay sameynayaan wixii ku celcelinaan, ku celcelinaan. Markaad xanaaqdo, furku tuurtid, dadka kale waxay arkaan falcelintaada, laakiin ma arkaan waxa kaa keena falcelintaada. Waxaa un la arkaa xanaaqa aa xanaaqday iyo falcelinta aad samaysay. Marka dadkan narcissist-iga, they are very strategic. Yani waa inaa ogaataa waxaabay gameka ciyaaraan waa game strategic wey. Ayagoo dhibano ah, ayagoo soo dulmano ah, yani waxaan ka wadaa ayagoo yani qofka kala dulmaya, qofka kala dhibaya, kadeedaya, ayaa haddana qofka dhibanaha ah oo la dulmayo, la dhibayo, la kadeedaya, ayaa haddana waxaa laga dhigayaa qofka dhibka wada oo ayakaa iska dhigaya victim, ayakaa dhibana iska dhigaya. Sida saas ku sameynaan, sidaa hore uusoo sheegay, they will push your boundaries and xadka xuduudkaaga riixayaan, riixayaan, riixayaan ilaa aa xanaaqdid oo aad falcelin samaysid. Marka waxay ku leeyihiin marka hadhowd marka waxaa la arkaa falcelinta aad samaysaa la arkaa iyo dhaqanka xuna ku dhaqaaqday. Ma arkaan, ma la arka waxa kaa keena. Ayaga marka way ogyihiin markii geeska yani gooskay ka qosliya, sababtoo ah dadkaan o dhan u markhaati furahaya. Waxaana la arkaa oo la ogyahay oo loogu markhaati furaya in laga gardarniyo oo la haraantiyey ama wax lagu sameey. Laakiin ummadan kale waxayna arkeen say u badan yihiin, waxa aynan ogeen maxaa kaa keena ficilkan. Haddii xataa marka qof narcissist-iga ay isqabtaan ama xiriirin ka dhexeeya, noocaan oo kale ay kugu sameynaya. They will push your boundaries and test you constantly. Mar walba way ku tijaabinayaan, way ku riixayaan, way ku riixayaan, way ku riixayaan. Markaad ficilin samaysidna dhibana iska dhigaan. Maxaan ku dhaha aniga haddii xataa ku taabto saas ku dhaha, maxay kaa dhimaysaa? Waxaas inaad si yani saas ii dharbaaxda ama inaad iga argoosato ama inaad igu dayato ma ahayn. Yani waxaa weeye si aad ula dhaqanto, ula macaamisho ma laha. Qofkiina waa qof weyn, laakiinse markii aad ku xanaaqdo, far ku tuurtidna, meeshii ay yacni aad ka filan lahayd inay kula marmaan, ay kula dagaalaan, waxay iska dhigayaan yacni sida caruur oo kale oo aan awood lahayn oo aan tabar lahayn oo aan kula dagaalami karin. Marka si aad u weerarto iyo si aad u abaarto iyo meel aad u martaad waanaysaa. Ma la dagaalami kartid oo haddaad dagaal yani aad gacan u qaadid, waxaa weye way iska dhigayaan masaakiin aan naf lahayn, aan tabar lahayn. Haddii aad ka xishootod, ka leexatidna, waxaa weeye bahallo wey oo aan kaa harin soo ma. Marka dadka sida loola dhaqmo waxaan ka wadaa, qofka haddaad si fiican ula dhaqantid, si fiican magarto ula macaamishid, ya si walbuu qofka kuu necab yahay, waxaa la arkaa aaqar inuu isku xishoodo ama ummadda u sheegtay dhahdo niyo qofkaa ma ku rabay, maxaa ku daba saarnaa, ka har. Way jira dad badan oo sidaa kusoo muslimiin oo muslim nacab heer ay ka gaareen. YouTubada hadda waa geli kartaa oo muslimku inta badan caan jiray ama, ma garatay, dadka madow caani jiray. Aaqirna dee Ilaahay kusoo sidii kusoo yani sida ay kusoo hanuunayeen qofkan kale, maadaama ay arkeen qofkan samarkiisa inuusan falcelin ka sameynaynin, in ma garatay uusan la murmeynin, in ma garat ayagoo marka yacni meeshii ka qaatay tusaale ahaan oo sidii ku bilaabay inay wax sameeyaan, wax baaritaan, ay baaris sameeyaan, sidii kusoo muslimeen waa la arkay. Fahamta? Dadka waa sida ula dhaqantid.
Qofka waa sidaa ula dhaqan. Dad qofka macaamisho, xiriiriso, si fiican oo macaan ula hadashid, 100% waxaan guarantee inuu qofka si fiican kula hadlaya. Ilaa ay dad magihiin dee way iska jiraan, dad iska xun way iska jiraan sidoodaba meel walba. Laakiin te qofka aadan haddaa xataa aadan garanayn oo aqoon u lahayn oo si fiican ula hadasho, si fiican oo fiican oo degan oo macaan ula hadashid, walahi waxaa waaye sida ay kula aad ula yani fiican oo ula dhaqanto, ula hadlaysa, kuula hadlaya oo u ixtiraamaysa kula waa faan maaha. Laakiin dadkan toxic narcissistic waxaa weeye si walba u fiican tahay, ma yaqaanaan qofkan kale, yani hadalka wanaagsan xataa, ma garanaysa, hadalka wanaagsan iib maaha. Laakiin ayaga waxaa weeye ma yaqaanaanba oo Ilaaha ku awaabka daacad ama kasoo u yeelayaan inay kaa helaan falcelin ama ay dadka hortooda kuga ceebeeyaan, hadhowta ayakana iska dhigaan dhibana. Si marka adiga hadda u ogaatid, adiga hadda waxaad u ekaanaysaa qofka yacni aggressive, qofka dhibka wado, dhibanaha ah. Asan sama khayr insha Allah. Haddaad intaa kusoo gaarteen oo aad daawateen videoga oo aad dhamaysteen oo mahadsantihiin. Subscribe saara. Markaad subscribe saartaana gambaleelka tagsiya. Taa waxay naga saacidaysaa in fariinteen aan gaarsiina dadka kale. Waxaana hubaa oo hubaal ah sababta aad u dhamaysad video wax kale ma ahan, jecel aan ii qabta maaha, laakiinse maybe waxaan la arkaa ama ay u badan tahay in waxaan aan sheegaya ya aad wax ka soo aragtay ama aad soo martay ama haddaadan soo marin ama aadan arkin, maybe you are interested ama aad xiise u qabtad, xiiseynaysa. Marka subscribe saar, adna danaa kugu jirta, anaka dana noogu jirta. Waa mahadsantihiin. Khayr insha Allah. Take care. Salaam calaykum. Bye bye.